Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, videogan sidan u duubayaba waxay maaragtay ay caawin doontaa maaragtay 50% gabadha walaashay Asli, insha Allahu. Asli caawinitaankeedu wuxuu noqon doonaa only bisha January. January wixii ka dambeeyo, maxaa la dhahay, ma sameyn dooni ilaa iyada ee codsi ee iga soo dalbato. So marka, insha Allah biidni Allah, videogan share garay please haddaad fiirsanaysid. Tan kale, maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, inaan idinkaga faa'iideeyo, maadaama xoogaa sore throat ayaa ahaayo. Sore throat waxaa yidhahdaa dhuunta ayaa maaragtay carcar ku noqonayo oo maanta oo dhan candhuuftaada malaqi kartid, dhanxanagii ayaa carcarkaa ah, wuu ku dhibaa candhuufta markaad la qimaagtid, xoogaa matagaa ku qabanayso, afkii xab ayaa kusoo fadhiisanayso, adigii xoogaasi siyaa noqonaysaa, qandhaa ku qabanayso. Marka xoogaa carcarkii igu soo bilowday, haddana waxaa socday hergab aada iyo aada u xun, inkastoon madaawaadiyo oo maaragtay waxyaabahaas ka hortegaya aan isticmaalo, laakiin oo dabiiciya, waxyaabaha dabiiciga raashinkaan cunayna un waaye. So haddaa u baahan tihiinna inaan idinka caawiyona waxyaabahaas waxay yihiin oo ka hortegayana, comment belowga kusoo qora. Midada intaan u haya, comment belowga kusoo qora, waxaad tidhaahdaan: "Bariira, noo soo sheeg waxyaabaha difaaca korka maarkino, maxaa la dhahay, badinayo oo waxaan markay kugu dhacaana aadan tabcaan xooga aada ula noqonaynin." Marka insha Allah biidnillah, maanta waxaan rabaa, waxaa jirto dhowr siya shay aada isticmaali kartid. Toonta inaad calalisidoo laqda, laakiin aniga toonta way idhibtaa, beenku idiima sheegaa, ma calalin karo toonta, ma calalin karo, laakiin raashinka markay ku jirto waan cuni karaa. Marka waxaan sameeyaa waxay tahay, subaxda marka hordada kasoo kacon rumaysto, ilaa meeshaan dhuunta dhan waxaa xab ayaa ku dahaaran, ma ogta, ama ku gufaysan. Mararka qaarkood markaad maaragtid inaa xaaqoodid, xoogaa matagaa ku qabanayso, labolabo. Marka waxaan sameeyaa, liintaan soo qabsadaa, waan miirtaa, cusbo yariisoon badnayn ayaan ku darsadaa, waan cabaa. Marka maxay sameynaysaa liintii cusbadii? Jeermiskii ayay dilaysaa, waayo carcarkaas qanjiradii infection ayuu u yeelaa. Intaas yartaa carcarka qanjirada ayaa wax gaarayo oo maarkino diidayo in maaragtay xanuunkaas uu hayo. Xanuunkaas marka uu maaragtay adiga aada isku fiirsatid oo tiraa ama kaniiniya cunaa ama waxaan maarata waxba ii taraynin aan isticmaalaa, wuxuu ku haynaa in muddaa waad qufacaysaa, heer adiga qufacaaga feerihii uu gaaro, waad qufacaysaa heer madax xanuun kugu dhaco, qandhadaadii saa'id ay noqoto. Now marka waxyaabaha aniga markaan saan u isticmaala idiin sheegaa. One way waxaad u isticmaali kartaa, maxay ahayd, isheeg, waxaad soo qaadan kartaa, maxay ahayd, isheeg, toon ayaad calalinaysaa, waad laqaysaa. Haddaadan calaali karin, sideydoo kale aad tahay, liindhanaantaana soo qaadanaysa, waad miiraysaa. Markaad cambaar joogtidba, markuu carcar aad dareentid oo is tiraahdid aanu wana inaan qufaco, qufaca wallaahi waad ka degaysaa. Xitaa markaad hergabka uu kugu dhaco, hadda waxa la yiraahdo sore throat ayaa jiro. Waxaa sore throatgaas markuu kugu dhaco ama quficii uu kugu bilowdo, haddaa xitaa liintan isticmaashid, qufacaaguu degaa. Qufacaagii markuu dego, neerfahaagii ayaa markaad aad tiraahdid dhuuntii neerfihii ayaa ku kacaya, soo maha? Madaxii ayaa ku kacaya, qandhaha marka ku qabanayso. Laakiin markaad maaragtay ay degto cuncunkii iyo quficii, xoogaa calm ayaad noqonaysaa oo way degaysaa. Marka waxaas markaa saasoo kale calm aad noqotid oo degtid, liinta bambeelmada ah ayaad miiranaysaa. Markaad miiratid, iyadaa sharaab ahaan aad u cabaysaa, waayo oo xoogaa aad qaboojinaysaa si jirkaagana uu u qaboobo. Ama orange juice soo qaadanaysaa. Orange juiceka anaga dadkeena reer Yurub degan, America degan, waxaa inta badan wax flavor la yiraahdo oo fake ah oo aan ahayn, laakiin flavorkii, dhadhankii orange juiceka lahaa.
Iyo waxaa jirto mid orangegii saxda ahay. Marka orangegii saxda ahay markuu yahoo kale aad heli kartid, orangegaasaad soo qaadanaysa, waad isticmaalaysaa. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka, wuxuu kuu noqonaa, uu kaa caawinaa, aada iyo aad kaaga caawinaa. Marka hadda waxaan rabaa xoogaa intaan idinla hadlayay ayaa dhanxanagii iyo maaragtay uu noqona. Markii dhanxanaga uu bilaabo juqjuqda uu bilaabana, dhuuntii ayaa waxay noqonaysaa mataqaanaa iyo sankii. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo habka aan u isticmaalayo. Habka aan u isticmaalayo ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Liinta biyo hadday leedahay, hal jab ayaa kugu filan. Hadda jabkaasaa enough igu ah oo ii badan. Waxaan soo qaatay mid aan moodayay in cusbo uu yahay. Marka cusbadu waa waxaas yar, malgacadda waa kii koofiga. Ma hadli karo, xoogaa carcarkaa iga haya dhuunta. Bismillaah. Hadalkii intaan idiin waday oon aan idiin micnaynayay liinta waxtarkeedii ayaa maaragtay waxaa igu bilowday maaragtay cuncunkii. So marka horena waan ugu talagal, waxaan dhahay hadda waa la isoo hahayaaye, maaragtay bal aan oga faa'iideeyo, waayo hadda xilligan hadda lagu jiro waa xilliga qaboobaha. Ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Canada, America, Soomaali, dad badan oon aqaano oo dhahayo sore throat ayaa nahay. Sore throat waxaa la dhahaa dhuunta carcarka ku dhaco oo maanta oo dhan maaragtay ii sheeg aad qufacaysid, qufac oo meeluu jira iyo aada kala fahmeyn. Marka sore throatgaas ayaan maaragtay aan u isticmaala. Dawo uma baahneed sida run ahaantii, qandhadaadana way degaysaa. Bambeelmada soo qaado, miiro, cab, waad arkaysaa, maasha Allah tabaarakallah, iyadoo kuu noqotay. Intaasaa sameynaysa waa markii ku haya qanjir bararka iyo dhanxanaga ama qanjiradii hergabka, ama hergab ha kuugu soo bilowdo ama nooc kale ha kuu qabtayba, dhuunta haddaaba ka dareentid ama cadhuufta inaad liqi karin ama aad quficaysid ama aad noqonaysid wax riiraxyoonaya ama xab ay kugu dahaaran yihiin, ama special xiliyadan oo kale habeenkii waad hurdaynaa, heatkii noo shidan, kuleelkii, subaxdii waxaan soo kaxaynaa dhuuntiiniyo iyadoo dhan wada gufaysan, sankiyo dry ah ama dhuuntiyo dry ah. Subaxdaas markaa saasoo kale aada usoo kacdid, waxaa la sameeyaa biyo ayaa maarkina oo qabow ayaa sanka layska mariyaa, gudaha laga mariyaa si loo qabooj aada isaga qaboojisid. Xiliyada sidaan oo kale I know dadka maaragtay Afrika ku nool ama cimiladooda aada iyo aada u fiican tahay, meelaha cimiladooda aada u fiican tahay ku nool, waxa waaye maasha Allah tabaarakallah, waa dad maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u nimce. Laakiin aan dadka cimiladooda isbebedelayso, cimilada xun ku noolna, liintaas isku ogaada. Qoftii calaali karto toontana toonta calaali. How many times ayaan isticmaali karaa liinta? How many times ayaan aan toonta calaali karaa? Waxay ku xiran tahay inta markaas istiraahid bis markaan xoogaa laguu soo qabanayaa isticmaal, xoogaa laguu soo qabanayaa markaa istirahdidba isticmaal. Anigoo waagi hore oqon jirna, hadda ka hor oo habeen anigoo hurdi waayey oo hurdi waayay, habarirtii ila joogtay, markaasay igu dhahday oo caawa waaba hurdi la-dahay, annagana waaba kaa hurdi la-nahaye, maxaa kugu dhac, maad isticmaashid liin dhanaan?
Liindhanaantiyan aan isticmaal habeenkii waan hurday. Sida maalintaas ilaa iyo hadda, 2000 waxay ahayd ninekii, ilaa iyo haddadan liintaasaan isticmaalaa. Hadduu dhanxanag noqdo, hadday dhuun noqoto, hergabka carcar markuu igu soo baxo, dhuuntaba markuuba carcar iiga bilowdo ama hergab igu bilowdo ama qumankii sidaas ay noqdaan, waay ay u fiican tahay because jeermiska dhan ayay kaa dilaysaa, jeermiska dhan ayay kaa dilaysaa. Meeshaas ayaan ku joojina haddii Alla yiraahdo. Okay, waxaan u baahanahay videogan inaad support garaysid oo caawisid oo aad maaragtay, insha Allah biidni Allah, ala wadaagtid family friendkaaga, Facebookkaaga dhig abaayo videoyadii lagu caawinayo waaye. January wixii January 31keeda wixii ka dambeeya, February 1geeda, videoyada aan soo dhigi doono kuma jiri doonto insha Allah. Barnaamijkan waa bishaas keliya ayaan u jaray abaayo, maxaa la dhahay, ii sheegay caawinitaankeeda. So marka insha Allah biidn Allah waxaan ku leeyahay, ani adiga haddaanan maaragtay friend aan ku ahayn YouTube-ka, friend igula noqo oo subscribe-ka taabo, notification belltiga taabo, si anigii adiga aan maaragtay, maxaa la dhahay, iisheeg, wixii aan soo dhigo ay si direct ay kuugu soo galaan oo maaragtay shaashadda ay kuugu soo korto. Family friendkaagana la share garay. Oo waxaan ku leeyahay, haddii qof sida abaayo Asli oo kale dhibaateysan oo kale aada aragtid oo kalena, ila soo socodsii Facebookgayga, iga soo wac, call ahaan iisoo wac. Waayo qoraal waxaa laga yaabaa, qoraal haddaa tira qoraalan qoraa oo adiga qoraal aa iisoo qortid, 20, 30, 40, 100 qofood qoraalay soo qorto ama waxay soo direen linki inuu kaasoo kormaro. Anigana been kuu sheegmay, labada qof, saddexda qofood ugu horeyso haddaan fiiriyo, aan dhaho su-aala meesha ku jirto, waan fiiriya laba saddex qofood haddaan maalinta ka jawaabo, ilaa ay hoos ma sii aadi kar. Ben ma idiin sheegaa, murbaba waxaa nasiib leh saddexda qofoodoo ugu koreyso ama labada qofoodoo ugu koreyso su-aalaha isu weydiiyey. Markaan arko wixii inuu linki yahayna, maba taabtabo, sidiisaan ku dhaafa, waayo waqtiba ma aan hayo. Marka haddii ay jirto marka qof sidaasoo kale dhibaataysan aas leedahay, sida Bariire ay gabadhaas abaaye u caawinayso kale ha u caawisano, please call ahaan Facebooka iga soo wac. Haddii lacal aan kaa qabo waay, ha xanaaqin, waayo waan shaqeeya, iskoolaan aadaa, waxyaabo badanaan qabtaa. Laga yaabee in maaragtay iisheeg, maxaa la dhahay, mar uun aan kaa qabto, mar uun aan kaa qabto haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Reer Africa markay idin tahay, maxaa la dhahay, bacdal cishihiina 9 wixii ka dambeeyo kale aan inta badan aan firaaqa aan leeyahay, isoo waca. Adi saacado, saacadii 2 saac inta udhexeysa un baan chance leh. Wixii ka dambeeyo haddana qam, telefoonkeygu wuu xiran yahay. Laga yaaba qadki inuu furan yahay, laakiin codkii ayaa laga xiraa. Marka sidaas waa insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay, isku ogaada alaabtan baraweeyo. Haddii aad jeclaysataan de comment soo noqdo, comment belowga ku qor "Bariir waan ku guulaystay", soo qor haddii Allah subxana watacaala qadaro. Taada kale, wixii su-aal aad qabtaan oo rabtaan inaan idinla share gareeyo si abaayo videoyaal badan aan usoo dhigana, hoos comment belowga kusoo qor. Waxaad tirahdaa "Abaayo, waxaas kasoo hadal, waxaas waa waxaan xiiseynayno", insha Allah biidnillah, si anigana video aan usoo saaro meeshaas aad iga caawisaan, maxaa la dhahaye, ii sheeg, videoyaashana ay usoo bataan insha Allah biidnillah. So waxaa laga yaabaa bishan January oo dhan in aan xoogga saaro abaayo arrinteeda oon teemamkii waxyaabaha aan qabsan lahay aan soo jarjaro insha Allah biidnillah. Waxaan usoo jaraa waxay tahay, waxaan rabaa abaayo inaan caawiyo oo xoogayga iyo energygayga intaasba aan ku caawiyo haddii Allah subxana watacaala qadaro. Linekuu idiin furan yahay oo dharada qoftii rabto oo dhare iga soo dalbanayso kalena, please, aniga faa'iido ma kaa raadinaya, kambanigii ayaan alaabti kaaga iibinaa. Faa'iidada adaa u diraysid, ani ma isiinaysid. Faa'iidada adaa abaayo u diraysid. Yurub haddaa joogtid, please iga soo dalbada shaambooyinka, maaragtay, ishig, maxaa la dhahaya, nafaqadiisa, raashinkii oo maaragtay healthy kaa dhigaya. Waa ii jeedaa xoogaa hadda maanta ayaamankan in aniga uu maarkano hilibkayga uu isdhimayo, maasha Allah tabaarakallah, energy fiicanna aan ku helayo oo waxyaabo badan ayaa jirto markaas aan ka hadli doonaa insha Allah biidnillah. So hadda insha Allah biidnillah waxaan idin leeyahay, si walaashiina aad u support garaysaan, aniga shilinka miisiinaysaan, kambanigii ayaa wixii idinkaga iibinaa, account-kayga lacagta idinkaa siinaysaan, aniga ma siinayo, because You never know lacagta inaan aniga xareysanaya in kale, soo maahan? Soo marka insha Allah biidn Allah da waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay u xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.